Shirkadda dhinaca adeega korontada ee Indhabirta iyo weliba warshadda daqiiqda ee Borderi Mills ayaa kala saxeexday heshiis laba geesooda oo dhinaca tamarta iyo weliba suuqgeynta ah. Waxaanu heshiiskani laba geesoodka ahi uu dhigayaa in shirkadda adeega korontada ee Indhabirtu ay hirgeliso adeeg koronto oo laga qaadayo magaalada Hargeysa lana gaadhsiinayo magaalada Arabsiyo ee cidhifka galbeed ee caasimadda, oo ay ku taallo xarunta warshadda daqiiqda ee Borderi Mills, waana masaafo dhan 18 kilomitir. Waxaanu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Somaliland. Munaasabadda ibufurka heshiiskani laba geesoodka ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda iyo howlwadeennada labadani shirkadood ee Indhabirta iyo weliba Boodhari, aqoon-yahan, haween, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay labada mas-uul ee ugu sarreeya shirkadaha Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi, iyo weliba sidoo kale Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, kuwaasi oo ka warramay heshiiskan iyo weliba waxa uu yahay.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Borderi Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyla iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Borderi Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig lasoo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Companyga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex company oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Mills, Borderi Food, oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeto waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Geesooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Indhabirta, iyo weliba samafale Maxamed Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta Borderi Mills.
Awalan, commissionka electricity-ga iyo tamarta ee Somaliland, agaasimaha commissionka, xubnaha ka mid a, ganacsatada, dadweynaha kale sharafta leh ka soo qayb galay, egas wasiiradii hore oo iyaguna inala fadhiya, salaadiinta oo ah hogaami dhaqameedyada iyo qof kastaaba capacity-ga uu halkan ku fadhiyo ayaan marka ugu horeysa ku salaamayaa. Waxaanan mar labaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u muhiim ah oo taabanaysa dhowr weji. Wejiga koowaad waxay taabanaysaa Waxaa loo yaqaano food security ama in la helo cunto biniaadanku helo. Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha biniaadanku u baahan yahay ama nool oo dhan, taasoo innaga ka Somaliland ahaan aynu baahi weyn u qabnay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaan sidoo kale aan halkan ka caddaynayaa National Group of Company oo CEO-gii Maxamed Xuseen Axmed oo magaca caanka noqday ee barakoobay ee Indhabirta loo yaqaano, magaca shirkadduna brandkeegu maanta magacaasu noqday. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan. Waxaan sidoo kale wax yar idinka taabsiinayaa, intiina badan waa taqaanaan supermarketyada shidaalka, aad baad u aragteen truckyada ay shirkaddu leedahay. Shirkadda waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxaa aasaasay CEO-ga shirkadda Maxamed Xuseen Axmed. Wakhtigaas muddo dheer baa ka soo wareegay. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, waa entrepreneur, waa nin ka soo bilaabay scratch, ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa. Xaaliyan shirkaddu tiro aad iyo aad u badan oo shaqaale ah oo weliba u badan aqoon-yahano ayay maanta shirkaddu shaqaalaysay. Waxay sidoo kale soo kordhisay shirkaddu adeegyo kala duwan oo tayo leh. Missionka iyo visionka shirkadda waxaa ka mid ah inay waddanka wax kastoo ay qabanayso afarta qaybeed oo uu guddoomiyuhu ka hadlay ee ah qaybta cuntada, qaybta energyga, shidaalka iyo korontada iyo qaybta real estate-kaba. Waxaa shirkadda ka go'an oo standardkeygu yahay in ay keento waddanka quality kasta oo acceptable oo la aqbali karo, annagoo tix raacayna standardada East Africa. Hadday noqoto cuntooyinkaanu keenayno, shirkaddu waa cuntooyin waafaqsan standardada caalamiga iyo khaasatan standardada East Africa. Waxay shirkaddu xaaliyan ku leedahay branchyo kala duwan Geeska Afrika, Addis Ababa, Soomaaliya lafteeda, Somaliland oo qaybo kala duwana, Boorama ka soo bilow ilaa ku dhammee Burco iyo wixii ka shisheeya way gaadhaa shirkaddu. Waxay shirkaddu sidoo kale ay iminka caan ugu tahay oo ay entrepreneur ku tahay, ku hogaaminaysaa qaybaha supermarketyada oo runtii sidaan sheegay quality cunto aad iyo aad u tayo sarreysa iyo service aad u sarreeya oo aanu mar walba aanu kor u qaadno, aqoonna ku dhisno. Xaaliyan capacityga ay u leedahay shirkaddu inay bixiso laydh macquula waa mid runtii aad iyo aad u sarreeya. Xaaliyan laydhkaygu aad buu ugu filan yahay. Welibana waxaanu sidaa uu guddoomiyuhu sheegay aanu samayn doonaa tamarta green energy-ga ee solarka, xarunta weyn ee iyaduna power stationka laga dhisi doono ee Daloodha laga dhisi doono. Shirkaddu waxay leedahay oy wakiil u tahay shirkado caalamiya oo ilaa South Africa, ilaa muxuu ahaa Dubai, Turkiga, Ingiriiska, shirkado badan bay imikaba u tahay distributor oo ay Geeska Afrika ay alaabteeda iyagoo metelaya shirkadahaas ay u maaragtay qaybiyaan. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay tahay awood ay u leedahay in ay distribution fiican bixiso, waxay awood u leedahay in laydh jaban ay bixiso. Waxaan sidoo kale halkan opportunity-ga ka qaadanaya aan uga faa'iideynayaa siday biilka ka dareemeen macaamiishayadu in qiimihii laydhka aanu xaaliyan aan ku dhufannay 0.5. Waxaa sidoo kale xusudi mudan shirkaddu consumptionka qofku isticmaalo ayay ku dhufatay. Iibkii ugu hooseeyey aanu aragnay wuxuu ahaa 8.5. Markaan waxaan leeyahay congratulation iyo hambaliyo dadkii macaamiisha noo ahaa. Waxaan leeyahay dadka cusubna nagu soo biira, waxaad naga heli doontaan adeeg qiimo leh oo tayo leh oo raaligelina insha Allah. Shirkaddan waan u ducaynaynaa iyo iskaashi fiican.
Dalkana horumar bay soo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah Cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeygaba.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday xukuumadda Somaliland iyo salaadiin ka soo qayb galay heshiiskani laba geesoodka ah ee shirkadaha Indhabirta iyo Boodhari Mills ay magaalada Hargeysa ku kala saxeexdeen.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan. Dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulqaadir oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku hallayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safe-ka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagalay dowlad ahaanna gaadha.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.